Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Inta aana barnaamijkeena guda gelin, waxaan tacsi u diraa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waa ka warqabnaa dhibaatadii iyo xasuuqii qaraxii xaala ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidii lagu baaba'ay walaalaheen. Dabcan qaraxaas ku dhinteen, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, dadka ku dhaawacmeenna caafimaad taam Allah siiyo. Sidoo kaletana guri kasta ayay musiibadan taabatay. Aniga xitaa qaybaan ka nahay, sababta gabar walaashii adeerkii dhalaa ka mid ee dadkii dhalinyaradii xalay ku geeriyooda qaraxa. Ayadan naxariista jan Allah ka waraabiy. Marka xanuunna wada taabto waaye. Inta dhimatana dabcan Allah u naxariisto, xanuunkaas Allah noo bogdhayo. Intaasaan kaga gudbayaa. Markaan aan guda gelna, saaxiibayaal, sheekooyinka barnaamijkan iyo wargeysadii waxyaabaha ugu talagalnay. Marka hore aan ku bilaabna papers-ka gudaha Ingiriiska iyo waxyaabaha ay soo daabacayaan. Waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, oo soo qaadanaynaa markii si gaara loo eego papers-ka waxyaabaha ku xadhan Ingiriiska. Arrimaha waxaa laga hadlaa Olombikada adduunka iyo shalay bilada ay qaateen Great Britain. Taas waa wax common oo maalmahan si guud noo haysto, papers-ka ciwaanada naga qaataan. Aan kasii gudbin, maxaa kaloo papers ku xadhan? Waxyaabaha kale papers ka saaran, saaxiibayaal, waxaa qeybka markaan eegna kooxda Newcastle oo 60 milyan oo pound ka gudbis dalab ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi oo Crystal Palace iyo xulka Ingiriiska dabcan ka tirsan, ayadoo Palace ay ku doonayaan 70 milyan oo pound. Laakiin waxay u badantahay labada kooxood inay meel dhex isugu imaan doonaan, ugu dambeyntiina Guehi uu kusoo biiri doono kooxda Newcastle. Dhinaca kale, Ten Hag isigana uu hadlay wareysigii shalan soo qaadanay, xilli uu sheegay Rashford inuu dabcan jugtii gaartay wax weyn aysan ahayn, kulanka Liverpool caawa saq dhex macquul inuu ciyaaro. Tale wuxuu siiyey ku aadan niyad jabkii xilli ciyaareedka hore meel inuu iska dhigay Yuuradii laga reebay oo uu kooxda Manchester United caawiyay, xilli ciyaareedkana bandhig heer sare uu la imaado. Sheekooyinkaasa papers-ka ugu muhiimsan saaran. Waxaan soo qaadanana xitaa Conor Gallagher oo Chelsea waa ka warqabnaa dheheen kooxda koowaad waa laga reebay. Isniinta markuu naadiyo kusoo laabto waxaa haddii aadan aqbalin dalabka Atletico Madrid, qayb kama ahaan doontid kooxda koowaad ee Enzo Maresca. Gebi ahaanba waa laga reebay. Marka Chelsea xooga adeegsanee sidai kaga takhalusi lahaayeen ee Conor Gallagher. Qodobada gossip-ka ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaysa Manchester United oo dalabkii ka gudbiyeen ciyaartooyda kale Matthijs de Ligt iyo Noussair Mazraoui FC Bayern Munich kasoo diideen. Dalab wadareed ay gudbiyeen, lacag isku daran, waxay lacagtaas naga qaata, nagu soo wareejiye labadan daafac, heshiisaan la gaarnay, laakiin Bayern way diideen. United waxaa qasab ku ee dalabka inay sare u qaadaan xilli wadaxaajoodka uu sii socon doono, sida Telegraph ee daabaceyso. Waxayna u badan tahay ugu dambeyntii labadan ciyaartooy United inay ku biri doonaan, sababta ee Bayern labada way ka maarantaa, ayagana Man United ay doorteen. Adiga farsamo ahun lacagaha in la heshiiyaa dhiman, waana la heshiin doonaa si u badan tahay. Dhinaca kale, West Ham United ayaa ka shaqeynaysa inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaraanka lagu magacaabo Guido Rodriguez oo Argentina 30 jiro, qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Real Betis. Qandaraaskiisii waa dhacay, ninkan waa free, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle waxay wadaxaajood la bilaabaysaa ciyaaraankooda Anthony Gordon oo 23 jira markuu fasaxa kasoo laabtay weekendigan, si uu qandaraas dheer ugu seexo, The Athletic aad daabaceyso. Waxayna dabcan ka ceshan doonaan kooxda Liverpool oo wiilkan qalqaale ugu jirto. Dhinaca kale, Fulham dhankooda ayagana xiise gaar waxay u qabaan 31 jirka difaaca kaga ciyaara kooxda Aston Villa ee lagu magacaabo Diego Carlos, waa Brazilian, sida Daily Mail ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxaha QPR iyo Celtic labadaba dalab waxay usoo gudbiyeen Liverpool. Waxay ka rabaan 21 jirka Waleska ama Welshka ee garabka bidix ee daafaca ka dheelo Owen Beck in laga iibiyo ama amaah ay ku qaataan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal weeraryahan u baahan markan waxay calaamaysteen si lama filaan weeraryahanka Brazilianka ee 22 jirka lagu magacaabo João Pedro, kaasoo Brighton ka tirsan, Premier Leaguena si fiican u yaqaan, sida Football Transfer ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee kooxda Villarreal difaaceeda lagu magacaabo Jorge Cuenca asna wuxuu doortay kooxda Fulham. 24 jirkan weekendigan ayuu Fulham kusoo biri doonaa, sida Sky Sport xaqiijinayso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ciyaaryahan qadka dhexe kaga ciyaara Faransiiska iyo kooxda Rennes ee lagu magacaabo Desire Doue, 19 jire. Ugu dambeyntii wuxuu doortay FC Bayern Munich, wuu iska diiday dalabka Paris Saint-Germain. Olombikada adduunka markuu soo idlaada Bayern ayuu kusoo biiri doonaa, sida Sky Germany xaqiijinayso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybkee markii aan eegno, saaxiibayaal, Inter Milan ayaa la sheegay in dhigooda West Ham United ku qabsan rabaan difaaca lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka oo 26 jir oo Man United iibinayso, xilli Wan-Bissaka West Ham heshiis uu la gaar, laakiin hadda waxaa la dalab xilli dambe dhanka Inter uu kaga imaana ciyaaraankan. Football Insider iyo Min ayaa daabacayaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Bournemouth ayagana waxay baadigoob ugu jiraan weeraryahanka Aston Villa u ciyaaro ee lagu magacaabo Cameron Archer oo 22 jire, waa haddii uu ka tago ninka lagu magacaabo Dominic Solanke oo 26 jire, kaas oo kooxda Spurs qalqaalo xoogan ugu jirto, sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur waxay sheegeen inaysan qaadin ciyaaraanka lagu magacaabo Federico Chiesa oo 26 jire, xilli ciyaaraankan lala xiriirinaya kooxda Juventus ay fasaxayso. Spurs waxay leeyihiin Chiesa ma qaadanayno, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee, saaxiibayaal, Manchester City wiilkooda 19 jirka qadka dhexe ka ciyaara Finland u dhashay ee lagu magacaabo Thomas Galvez asigana amaah ayay ku dhiiban, waxaana qaadatay kooxda Austrianka ee lagu magacaabo Lask oo xilli ciyaareedka horyaalka Austria ku guuleysatay.
Sida shabakada caanka ee TEAMtalk ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan haatan jiro. Dhankaasi waxaan aadaynaa gudaha Spain, maxayba Beberis ka hadlaha, laakiin intaan Spain ka tegin, qodobada Ingiriiska waxaa qeyb ka ee Guardiola oo sheegay qaladkii xilli ciyaareedka hore uu galay awgeed in kooxda Man City 2 milyan oo pound lagu ganaaxay. Sababta ee Premier League waxay ku ganaaxeen City markasta ciyaarta kick off ay ka daahayeen bilowga ciyaarta iyo half timekaba. City waqtigii loo qabtay ciyaarta ma aysan baasaneyn markii garoonkooda Itixaad lagu ciyaaray ama garoomada kale. Sababta Guardiola hadalkiisa badan dardaaranku ciyaartooyda siinayo. Saa darteed Pep wuxuu dhahay marka hadda kadib waxaan sameynaa half timeka, wuxuu dhahay nasiinada markii lagu jiro hadalka badan waa yareyn doonaa, war yar oo koobana xidigay u sheegi doonaa. Wuxuu dhawaana ka xumay kooxdeeda in darteeda loo ganaaxo oo 2 milyan oo pound looga qaadayo, sababo keena waqti kick offka inay Man City markastaba kasoo daahayeen. Haddaan gudaha Spain tagno, Beberiska waxaa saara maanta ka sameeyey qadiyadda Isbaanishka iyo markii ugu horeysay bilada dahabka Olombikada adduunka ay qaateen, ayadoo saaxiibyaal dhanka dabaasha iyo waxaas iyo oo doon la wadaay afaarahaas Isbaanish kasoo qaateen bilad dahabe. Saa darteed marka Marca iyo meel kastaba waxaa saaran Isbaanishka iyo bilada dahabka ugu horeysa ee loo diiwaangeliyey. Sidoo kale waxay ka hadleen wiilasha Isbaanishka wacdaraha ay dhigaan Fermin Lopez oo laba gool ku tuurtay kubadda cagta Olombikada. Waxay u gudbeen semifinal ayagoo Jabanis 3-0 kaga badiyeen. Semifinalkan waxay ku aadiyeen xulka Morocco, sida aan ka warqabno. Sidoo kale haddii aan fiirino daxiibada qiimaha badan, shabakada Mundo Deportivo ayagana war maba sheegin, waxay dhan oro dahabkii ugu horreeyaan qaadanay ama goldig ugu horreeyay Olombikada adduunka, maadaama tartanka doomaha ay waxaasay ku guuleysteen shalayto. Sidoo kale tani waxay ka hadleen El Clasicoda caawa la ciyaarayo iyo dhinaca kale Oriol Romeu oo kooxda Barcelona fasaxday, xilli xidigan uu ku biiray naadiga Girona ayuu dabcan aaday. Dhinaca kale Sporti laba mawduuc le ka hadleen, waxay dhaheen dahabkii noogu horreeyay aan qaadanay iyo Clasicoda ugu horeysa oo Hansi Flick uu ciyaari doono caawa. Kulankaas ayay diiradda saarayaan iyo arrimahaas. Sidoo kale tan waxay ka hadleen, saaxiibayaal, markii la eego Dani Olmo oo weli sugaya kooxdiisa RB Leipzig inay dalabka labaad aqbalaan, xilli Leipzig ay diideen ciyaaraankan ay ku rabaan 65 milyan oo euro. Wadaxaajoodka uu sii socon doonaa. Olmo wuxuu rajeynaa fasax marka soo laabtaba inuu Barcelona toos u taga halkii uu dhankaas iyo gudaha Jarmalka ay ku laaban lahay. AS haddii aan fiirin, ayagana waxay leeyihin waxay ahayd maalin taariikhi kadib markii Isbaanishka dahabkooda ugu horreeyay ay qaateen ay ka hadleen. Waana qasab jaraa'id kasta mawduuca maanta saaran aan ku bilaabayna, waana Isbaanishka iyo guusha dahabiga ay gaareen. Kadibna waxay ka hadleen caawa iyo El Clasicoda la daawan doono. Endrick iyo Lewandowski iyo xidigaha wacdaraha dhigi karaan ayaa loo daawan doonaa. Xitaa Rodrygo Goes iyo Vinicius waa soo laabteen. El Clasicoda Ancelotti wuxuu rabaa marka inuu garaaca dhigiisa Hans Flick. Flickna wuxuu rabaa inuu ciwaanada Spain qaato, uu dhaho Barcelona tii hore ma ahane, laguma soo degdegi karo. Si lamidana AS wiilashii Isbaanishkii waxay ka hadleen semifinalka usoo gudbeen kubadda cagta ee dhanka wiilasha. Haddii aan dhagno gudaha Talyaaniga, ayagana waa lamid. Talyaaniga waxay ka hadlayaan dabcan ciyaaraha Olombikada iyo dahabka biladaha ay qaadeen baryahan Talyaaniga waa isugu toosan tahay. Iyo sidoo kale waxaa laga hadlaya mawaadicda kooxaha kala duwan. Gazzetta kale waxay ka hadleen Peter Zieliński, ciyaaraanka lagu magacaabay Inter kusoo biiray. Wuxuu leeyahay kooxda waa la qabsaday, waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay boos joogta Inter inaan ka helo. Simone Inzaghi ciyaaraankan wuu amaanay xilli Inter Milan kulanka ugu dambeeyay barbardhac 1-1 la galay naadiga Pisa. Kadibna hadda laba kulan u harsan saaxiibtinimo, labadaas kulan Al-Itixaad iyo Chelsea la ciyaarayaan. Markay ciyaaraan waxaa u bilaaban doona horyaalka Talyaaniga. Zielińskina si free kaga soo qaateen Napoli, naadigana si fiican u anfacay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan, saaxiibayaal, qodob ka soo qaateen ka hadleen Chiesa oo xaaladdu ku xun tahay, tababaro Juventus la sameynaya, ilaa hadda koox uu ku biiro wuu la'yahay. Seasonkan wuu bilaaban rabaa ciyaaraanka, marka ma doonaya inuu saan kusii jiro. Wakiilkiisa wuxuu ka codsaday in mustaqbalkiisa la xaliyo. Corriere dello Sport waxay ka hadleen, saaxiibayaal, Juventus iyo dabcan macalinkooda Motta oo sugila in loo keeno Koopmeiners, xilli lacagta ay rabeen Atalanta loo sheegay 55 milyan oo euro ayay gudbinayaan. Agaasima Giuntoli marka mashquul badan oo ku jiraa Koopmeiners iyo Todibo iyo ciyaaryahan garbaha ka ciyaari kara waa inuu u keenaa Thiago Motta, markaas ay Juventus suuqa ka baxaysaa. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen Dovbyk oo Roma soo bandhigeen. Ciyaaryahankan wuxuu ka imaaday kooxda Girona, 40 milyan oo euro ku dhawaad ay ku qaateen. Weliba starkan wuxuu leeyahay kooxda Roma waxaan u doortay macna Daniele De Rossi la hadlay, haddana diyaar wuxuu u yahay caawinta kooxda Romaniska. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen markii la fiirsho AC Milan oo Samardzic ka quusteen kadib markay isfahmi waayeen kooxda kubadda cagta ee Udinese, laakiin Milan markan waxay xooga saaraysaa qaadashada ninka lagu magacaabo Tammy Abraham. Abrahamna fadhi uma yaalo, sababta waxaa lagu dul keenay saa ka warqabno Dovbyk. Dhinaca kale waxay ka hadleen Inter xale daqiiqadii 90aad iyo barbardhici ay la galeen kooxda Pisa, xilli Inzaghi kulamo kale kusoo fool leeyihiin. Tuttosport haddaan eegnana, waxay qodobka ugu weyn ka hadleen Juventus oo 50 milyan oo euro Teun Koopmeiners ka gudbiyeen. Waxay rajeynayaan dalabka in la aqbali doono si ay gacanta ugu soo dhigaan. Weliba waxay leeyihiin dabcan ciyaaraankan asigana Juve wuu la heshiiyey bishii May. Contractigan kaliya waxaa hortaagan Atalanta. Atalantana waxay u badan tahay lacagtan ugu dambeyntii Inay aqbali doonaan. Saaxiibayaal, aan soo qaadano, waxaa jiraan caawa kulamo kala duwan oo la ciyaara Yurub. Ciyaarahaas kuwa xilli hore la ciyaara iyo kuwa saqdhexaba aan firino. Kulamada xilli hore la ciyaara waxaa kamid ah Frosinone iyo Lazio kale, kulan bilaabanayo 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Getafe Atletico Madrid waa 10-ka habeenimo. Juventus iyo Brest kulankooda isigana waa 10-ka habeenimo. Isla waqtigaasoo kaleetan Al Ittihad waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Kuwan waa iska hordhac. Kulamada ugu xiisaha badan caawa la ciyaaraa saq dhexe waxaa kamid ah Aston Villa oo wajahaya kooxda Club America, kulan bilaabanayo 6:30 ama 6 saaci bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kaleetana Man City iyo Chelsea gudaha Mareykanka isaga hor imaanayaan 6 saaci bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kalena Barcelona Real Madrid kulanka Classicada waa 2da habeenimo ama 8 saac habeenimo saqdha xilliga Geeska Afrika. Waqtigaasoo kaleetana West Ham United waxay la ciyaaray Crystal Palace. Manchester United iyo Liverpool kulanka adaga u dhexeeyo asigana waa 2:30 ama caawa 8 saaci bar habeenimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaada. Marka caawa habeenkii dhafarkii saq dhexe iyo kulamo saaxiibtinimo saaxiib la ciyaari doono. Haddii aan eegno ciyaaraha Olombikada adduunka, waa tarfinaalihii shalay waa lagu kala baxisaan ka warqabno. Kulankii ugu adkaa xalay wuxuu dhexmaray Faransiiska iyo Argentina, ayadoo Faransa 1-0 ay ku badiyeen. Ninkii ahaa dabcan waxaa go'aamiyey Jean Philippe Mateta uu ciyaara kooxda Crystal Palace, kubad uu soo karoosay Michael Olise koorne ahayd bilowga ciyaartu madaxa la helay. Laakiin kulankan buuq iyo rabsho iyo dagaal kusoo idlaaday, macalimiintii iyo kulli wax dhan waa isdagaaleen. Saa darteed marka xitaa bilowga ciyaarta markay bilaabanaysa heeska calanka la qaaday ee Argentina way ku ooriyeen taageerayaasha Faransiiska. Waa ka warqabnay labadan dal xugufta ka dhexeysay xaaladooda si u xunta xiriir ahaan. Ciyaarta markay soo idlaata buuq iyo dagaala dhacay, laakiin muhiimadii gudaha garoonka loo galay martigeliyaasha Faransiiska gaareen oo Henry hogaaminaya, 1-0 ku badiyeen. Waxayna ku aadan yihiin, saaxiib, markii la fiirsho Egypt ama Masaarida oo ayagana barbardhac 1-1 intay la galeen Paraguay kadib rigoorooyin kaga soo baxeen. Sidoo kale kulamadii shalay la ciyaaran waxaa qeybka Morocco 4-0 waxay kaga badiyeen Mareykanka, halka Jabanna 3-0 guuldare kala kulmeen Spain. Afartan dal isku soo haray marka Morocco waxaa isku aadan Spain, Egypt iyo sidoo kalena waxaa isku aadan Faransiiska. Sida hadda muuqato laba dal oo Afrika ah iyo laba dal waxaa isku soo hareen qaaradda Yurub, kii guuleysta waa arki doonaa. Dhinaca kalena maantan waxaa la ciyaaraha ciyaaraha Olombikada adduunka ee gabdhaha la ciyaari doonaa quarter finaalaha. Bal aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta jiraan iyo sida isugu aadan yihiin. Gabdhaha Mareykanka waxaa isku aadan kuwa Jabaan, 4ta garanimo kulankan bilaabana. Gabdhaha Spain iyo kuwa Colombiyana waa 6da maqribnimo. Gabdhaha Canada iyo kuwa Jarmalkana waa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Faransiiska gabdhahooda iyo Brazilna kulankooda adag uu dhexmari doono 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Akhyaari, ugu dambeyntii aan soo qaado Olombikada adduunka iyo biladaha kala sareynta halkii ayaa la kala marayaa, saaxiibayaal. Waa siday hogaanka u qabteen China, 13 bilad oo dahab ay haystaan iyo wadarta guud 31 bilad ay qaateen, 9 bilad oo qalin ah iyo 9 bilad kale oo maar. Waxaa ku xigaan Faransiiska oo martigeliyaashu ayagana soo kaceen, 11 bilad oo dahabay qaateen, wadarta guud waxay haystaan 36 bilad. Laakiin muhiimadda markastaba dahabka wadanka tirada ugu badan qaaday ayaa hogaamiyey kala sareynta. Australia ayagana 11 bilad dahabay haystaan, wadarta guud 22 bilad. Mareykanka 9 bilad oo dahabay qaateen, wadarta guud waxay haystaan 43 bilad. Inkastoo biladaha guud Mareykanka ugu badan yihiin, haddana dhanka dahabka laga badanyay, sidaasay kaalinta afaraad ku joogaan. Great Britain waxay haystaan 9 bilad oo dahab ah, wadarta guudna 27 bilad oo dahab ah. Jabaan waxay qaadeen 8 bilad oo dahab ah, wadarta guudna 18 haystaan. Koonfur Kuuriya 7 bilood oo dahab ay qaadeen. Talyaaniga 5 bilad oo dahab ay qaadeen. Netherland waxay haystaan 4 bilad oo dahab ah. Canadana waxay haystaan 3 bilad oo dahab ah. Waa 10-ka dal ee ugu biladaha badan tartanka Olombikada adduunka oo meel xiisa badan maraya, saaxiibayaal. South Africa, Africa ahaan ugu badan, ayagana waxay haystaan 4 bilad la haystaan, hal dahab ah iyo hal qalin ah iyo laba maare qaaradan Africa. Marka South Africa ugu bilado badan sida rasmiga ee diiwaan gashan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.